Ila qaad oo meelaha igula soo tuur si aan lai ogaan.
Haye.
Anigoo intaan ay dee markan waa markan dee lanuuna yar baa meeshii joogay, intay inantaydu toostay aan isleeyahay yay kugu soo kicinee naaska afka u geli. Kadibna salaad subax baa iska dhaweynta, sidaa saacadda meeclaha u egay ayaan ku kacay sariirta dhinaceeda qof sidana soo maluugan.
Yaa.
Qof taaganoo soo maluugan baan dhinacayga saa u eegay, isagoo jiifin baan arkay. Jaa sheekada waan fahmay in filinkii oo kale malaha laygu samayn doono, dee waan isiri uun, laakiin waaba show laygu sameynayay. Waan booday, inantiirad baan dhabta kusoo qabsaday, hareerahaygaan eegay. Faynuuska berigii hore intii faynuus soo martay shidan jirtay, faynuuska marka la yaro gaabiyo waa ta yaro mugdi mugdi guriga aad moodo ilaa dallacdo mooyaane. Horena waxba looguma arki jiray. Faynuuska kor loo qaado saa wax loogu eego mooyaane, indhaha saa ugu gubto mooyaane lama arki jirin, waxba lama arki jirin.
Haye.
Deetana hiimse hiimse ila noqotay, waana naxay. Naxdintii iyo faynuuskii intii aan laacayey wuu soo tallaabsaday. Kaasuu igu yidhi, haa, ma inanta yar baan kugu keenaayo way kugu kacdo? Saan ku yidhi, haa, way kacday. Waana la fadhiistay iyadoo hurda, anigu dhabta soo saartan soo qaatay oo badbaadaan ka dhiganayaa bay taalbaasko. Dee waxaan isleeyahay gacantii iyadii waa lagaga horreeya aan isleeyahay.
Haye.
Kadibna markaan inanta yara dhabta ku qabsaday, wuxuu iska dhigay dee wuxuu isiri caawa ku fahantaye, haddaba iska seexa buu isiri.
Haye.
Halkan uu dig iska soo kuwiisii uu dam isku siiyey. Waan degay oo furaash yaroo tiirsanaa baan soo ritay, dhulkaana fadhiistay, inanta yareed baan toosiyey oo hurdayba de.
Inantii yarad bay ogaan u toos.
Ogaan baan u toosiyey oo dee badbaadaan ka dhiganaya oo dhinacii albaabkana dee waa layga xigaayo. Markan haddii aadan baxaysa xataa waxa la isranaya de malaha ayay kaa fakanin oo de waxaan siri waxba inaad baxaysa igala xataa iska dhig marsiro suuli waan u baahanay xataa odhanin ilmahan isku maaweeli.
Haye.
Wuu adigu isduuduubay. Markaan arkay inuu tan iyo cidhiib isduuduubay, aniguna intaan iskala bixiyey baan iska dhigay qof hurda.
Haye.
Saan isaga eegayey isaga eegayey ayuu markaa gamay. Markan wuu gamay dee caawo dhan buu soo jeedus lahaa. Kolba dee qorshe maskaxdiisa kolley qiyaastisaan sidii uu qof markuu maskaxdiisu ay wareegto ay fikir badan samayso daal buu sameeyayo, ama uu hurda uu hurdoodo, ama dee waxaan kula hurda la-aan baa ku dhacdo, isagu uu hurdoodo, uu luloodo. Waa kan cabaar markuu jiifu isduuduubay, waa kan gamay.
Haye, waa masiibo. Ka waran qofkii nolosha aad la wadaagaysa iska ilaalinayso, waa gurigaagina seexan karayn. Waa masiibo aada u weyn, Ilaahayda kuma keeno, aamiin dhaha. Oo waxyaabaha laga ducaysto qofka aad la hurdo oo aslee talo goorma ku dilayaa. Inta badan hablaha ay qabo iminka nin hadduu ku qabo hinaasaha halis baad ku jirta. Haddan kuusii sheegaya, ninkuba hadduu hinaasa yahay halis weyn baad ku jirta. Marka aaway tooridaada adiga marka?
Waanigan markaan arkay inuu gamay baan aayar soo gaatamay, gacantaan soo fidiyey anoo furaashkiina sidaa marka ciyaalku futada ku siqayaan waad aragtay dee booga jiidayaan.
Haye.
Oo kuwa sidaa ula boodboodo, deetana inta aayar saa usoo jiitamay jiitamay baan gacanta dhinaca kasoo raaciyay sariirto, daabkii faashkan dhab ku dhageeyo, intaan hoos u jiiday lama dareemayo. Waxaa roog baan ka hooseysiiyey sariirta, intaanan saarin shaxda aanan saarin furaashka. Haddana waxaa ka sokeeya karatoontii aan qasaaladii waxaa ka saaray baa ka sokeeya. Waxaan markaa wixii marka la jiidayo jiriiq ma odhanayo, lama dareemayo, marana waa igu duuduubnay.
Haye.
Aayar baan soo siibay barkiintii furaashkan dhulka aan dhigtay barkanaabaan hoosteeda gashto, markan wii fududey.
Haye.
Anigu dhulkaan jiifaa, isaguna sariirtaygu jiifaa. Haddii lacalla ay dhacdo inuu ifar soo boodo, anigu furaashkaygu waa diyaarsanya, gacanta ku haystaa.
Haye, marka ma dirac bay xidhantay mise shaadhi surwaal baa ku xidhan?
Garan gacmo dheeraa baan diraca ka hoos xidhanahay. Intii aan guriga tagayna de nin United kuma nihinba.
Oo kaamuu qaadan?
Maali isna liiska shiishka ay saaran, ana shiishka ay saaran.
Labadiinu waa Yacni waa isku jaakaraysaan, isaguna waa kan xabaasha kuu soo qotayba si uu kugu rido, adiguna faashkaaga hoostaad ku haysataa.
Dhufeeska isugu jirta. Faashkayga hoosta ku jiro. Anigu de waxba taagana, umul baan ahay, qalay baa taaganahay haddii lacalla xataa aan israado malaha lagu soo horjilaacaya caawa.
Haye.
Iyo ciyaalku way shaashoodaan iyo filimaantaasaan ka sheekeeyaa.
Haye, haye.
3 bilood iyo 4 bilood gaadhan iyo 3 bilood iyo 4 bilood mawaaliba bal waayo 20 cishoodna gaadhatay ilan guri cusub baanu ka nimo, guri cusub baanu soo galnay. Oo dee waxa weeyaan carruurta markay bara kale ka yimaadaan ee bara cusub yimaadaan, waxoogaa burcadka iyo waxbaa madaxa loo yar saaraayo, laguma degdegay islaanta. Waxyaabahaasaan qaracaasan dee islaamaan la soo sheekaysto, dee waxaan soo noqday qof ilbaxoo 20 jir oo kale baan imika soo noqday.
Haye, madiiruun lagugu dhufay horey dagaal ka bilowda. Eg, islaamuhu hooyooyinku hadday dhegeysanayaan, fadlan hablihiina ha kula talina inay ninka u diido wixii Ilaahay isugu talagalay inay kala qaataan. Waa gafafka ugu waaweyn ee ragga Soomaalida laga galo. Anigu waa ogay in ragga Soomaalidu ay wax badan ku xun yihiin oo xagga faamilka ay ku xun yihiin, xagga qoyska ay ku xun yihiin, laakiin dhibaatada ugu weynida haysta waxa weeye halkaa yarun baad isku laabaysaan. Waa qalad, diintuna ma ogolaa. Waxyaabaha burburka qoyska keena ee farabadinay ku jirtaa in ciyaalka la dhex seexdo oo ciyaalka aad ku dhex dhuumataan. Hadda waxay ku leedahay 4 bilood, 4 bilood siduu sugaado mawaalanta ku soco.
Kabacdi adigu siduu iskaga gamay inantii radna. Markii dambe adigu waan seexiyey, waan iska kacay, dabkaygaa shitay, qureecdii waan u diyaariyey, qureecdii baan siiyey. Isagoo ilka loocan oo aad arkayso inay sheeka ka fashilantay ah oo dee si xun ii eegaya buu shaqo tagay. Qureecdiina saani looma wada cunin. Markii lasii baxayna waxaa laygu yiri sidan wax ka bedel.
Haye.
Aniguna waxaan ku yiri adiga laftarkaaga hadalkan noomaan sii geli. Markan waxaanu noqonay laba qofoo cadow isku ah, isku afceliya. Kalgacayl iyo romantic waxaas ma jiraan. Ana nafteedana ilaashanayaa, isaguna nafteeda duulimaad ku yahay.
Haye.
Mar walbana markay maalin caday tahayna wuxuu taagan yahay qof waxaa tahay aada u xun, maxaan ku rahda ninkaaga inaad dhiiggiisa daadiso sidaad ugu fikirtay, cadaawadda intaa leeg maxaa kugu sameeyey, caynkan carabi loo istaan way isqoonsadaan. Haddaan anigu hadal wuxuu ku yidhi inaad de hadal tiraado bay ahayd, laakiin adu gacantaad ka hadashaa, gacanka hadalkuma wanaagsanaa, waxaasuu igu akhriyaya.
Haye.
Adigu yaan warkugu daalinine, halkuu sugayey inaan qado usii kariyo gaari baan u yeedhay, sodadiina waan maaweeliyey, dimaashadiina way shaqo tagtaa. Kabacdi xaafadaha waa laga yar shaqala tagaa, laga shaqo tagaa, waa xaafado yaro kooro yaro cidla cidlaha. Taxi baan u yeedhay, inantaydii, labadaydii boorsatii, inantaydii taydii, qasnad yaroo lacag ugu jirto dollar iyo cash baa ahayd oon ka shubtay wixii oo dhan oon isku muudsaday. Gurigaygii baan kasoo jeedsaday, casarkii gurigayga joog.
Lacagta ninka lahaad qaadatay?
Haa, lacagtii waan ka qaatay yaroo meesha u taalay.
Haye, ilaa imse ahayd?
Adigu 3 milyan oo kaasha waxa ahayd lacagta kaashka ah, $600 na dollarka ahaa.
Aduu $900 ba kala baxsata?
Haa.
Haye.
Cishaayigii isagoon dhag la qabto lahayn bilays iyo gaadi iyo odayaal watanooyin. Isagaana isfashiliyey oo aniga lacagtana waa layga qaadi lahaa, askartuna way kaxayn lahaayeene. Markaan ku yidhi anigu naftayda qofka damaanad qaadaya abtinow saacadda la taaganayda raacayaaye, horena waanu yidhi qofka naftayda damaanad qaadaya yuu yahay, ilaa askartii shib baa layga yidhi.
Haye.
Waxaana nagu xijisiiyey anigu ninkayga waan jeclay, isna wuu og yahay, Ilaahayna waana arkaaye. Gurigayga anigu burbur ma rabo, furiinna ma rabee, gurigayga nabadgelyadan ku joogi lahaa Ilaahay kasakow yaa damaanad qaadaya? Mar labaad markaan intaa ku yidhina waa layga aamusay. Askartiina waxay dhahdeen wardaniinow, annagu sheekadiina ma fahmayne, bal sheekada faamil iyo maxkamada hala geeyo. Askartiina waa iska tegeen, oo weliba askarta wuu soo qiilsiiyey oo qarash buu soo siiyey si aniga lay dallaco.
Haye.
Gurigayga waanu iska galnay waan markan waxa bilaabmatay maxaydin u malay markuu naga tegay faamilkaygii warwar noocyaa ku bilowmaday u malay?
Wallaahi ma aqaana, ku soco, sheekadaadu waa mucjisabey. Haye.
Faamilkayga waxaa ku bilaabmatay inamadaydi markay banaanka mareen inay is ilaaliyaan, aabahay inuu is ilaaliyo. Gurigii markaanu joogno habeenkii oo kale meel yaroo laagan u dhowin amuu laagta idin soo galaa, caawa idinku hurdaamuu dad idin soo kaxaystaa, warwar iyo kurbaana gashay.
Haye.
Kadib markaan arkay faamilkayga xaaladda ay ku nool yihiin, bilka bacdi maxkamadan waxaan geeyey warqad oo idhi ninkan ha layga furo, naftaydan uga baqanaya.
Haye.
Siduu ii wareejinayay markuu furiinkiina diiday, Gurigii marka lays idhahda hala geeyana, anigu aan idhahdo naftaydiiya damaanad qaadaya. Dadkii way nagu daaleen, waxay la noqday inaan telefoonna laga qaban. Maxkamadii oo kale marka aan tago, inaan maxaa kore sidii layla hadli jiray, kiiska layga dhegeysan jiray layga dhegeysanin, isagii inuu dhuunto. Faraha intaan ka qaaday, kiiska gebigiisiba laalaabay, ayaan magaalada bartankeeda meherad waxaan ka furtay shaah iyo qayilaad lasoo fadhiisto habeen iyo maalin ilaa saamaleyla. Inantaydin hooyadii baan dhiibtay.
Yaa, maxaa tiri?
Meherad baan furtay, meherad shaah baan furta macaa lagu qayilo.
Oo ilaa habeenkiisu furnaanaysaa?
Ilaa habeenkii furnaanaysa, oo aniguna aan 12-ka kasoo rabaxayo, wixii intaa ka dambeeya inaan aanu dhiibanayo iyo shaqeeya.
Haddun baad bad gashay markaa, wixii hore bik. Haye.
Meheradiiyo sidaa dhaca gunta igu haysa, habeen habeenaha kamid ah, awal muu ogeyn, Berbero u guuro, xaggaa Berbero u kacay. 3 sano iyo 5 bilood ayuu warqadayda haystaa. Habeen habeenaha kamid ah ayaa loo sheegay asxaabtiisii aan xaafadda isla deganayn, ayaa maqaaxidii dadkii soo fadhiisanayay dad kamida noqday. Way igu naxeen: "Alla, maadigiiba haayo caynkano, miyad hebel iska furto?" Mayska maan furin, maa maxay daay meeradan see lagugu ogolaaday, qaabkee sidee ku dhacday sheekadani? Umaan dallicin, umaan furin, waxaan dadkii sheekiya warkaa geynin. Deetana waxaan ku iri, dee qofkaa shaqaysanaysa ilmaheeda ugu shaqaysanaysaanahay, ninkaagiina maxaa isku ogtiin? Wanaag baan isku ognay, baan kaga baxay. Taleefon baa loo diray, waxa lagu yiri: "Sheekadaa maad ogtahay, hebelow?"
Rag waa ruufiyaa miine. Haye.
Habeen madow gaadhi soo raacay.
Hadday ku dhamaatay. Haye.
Xaafadoodii muu tegino, kumuu tegino, suuqa bartankiisa ku tegay. Deetana isagoo bur weyn oo madaxu intee leegaysita wuu dhinacayga soo galay.
Haye.
Xaggan hore miiska yaree la dhigto, dee meherado adiga arka markay gudaha raggu ku qayleen, gabdhuhu dee xaggan hore fadhiistaane, miis yaroo macaa sigaarkii iyo leetaradii iyo lowskii nabaadiyaan ku iibinaya xaggan hore i yaalo. Mar alla markaan arkay baan hawadaa intaan u booday. Shaah hoostayda yaalay aan islaa falaasada ku shuban, markii un dhulka ka dhigayan lugta gashtay shaahi. Ee hilibkayga diirkiiba ku hadhay daasadii shaaha ku karinayay.
Haye.
Aan guurguurtaan biitiyayaan ragga bartankooda ku dhaca, markaas layga qabtaynay.
Waa biitiisay.
Isagu caadi u socdaayo, "Salaamu calaykum" buu yidhiba, oo dee nin yadii igula soo cararay ama igu soo laacay muu ahayn.
Haye.
Laakiin dee aniga bac baa igu xidhan.
Haye.
Waan qayliyey, maharid waa laisla wada booday, raggii qaar baa gartay. Arnadarood iska tag baa lagu yiri. Halkii buu adugu magaaladii nagu soo dareertay, wuu iska tegey. Aniga halkii baan dhaawac ku noqday, waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey, lugtii baa lay duubay, maharadii waan ka fadhiistay. Markaan bogsaday ee aan ladnaaday, 10 cisho oo maxkamadana loo furay, kiiskaygii baa la dhegaystay. Markii u horreysay lagu yiri gabadhan waxaad kaga cabanaysa soo qor, ayuu wuxuu soo qoray dacwootadu wuxuu ihi dambiiluhu waa hasha labada geed cunto marka dambana cabaada.
Haye.
Kiiskaasaa aniga maxkamaddu igaga furtay mooyaane, aniga laftarkayga waa igu adkaan weyda.
Isagaa badgalay.
Isagaa badgalay oo ereygaasaa maxkamaddii ku qabsato. Dee sharciga marka qaynuunkii sharciga loo eegay, dee xeerka qoyska ee maxaa ku raha diiniyan dhan walba markii loo eegay, isagaa dee nin gafay buu noqday.
Maasha Allah. Haye.
Anigu mar walba waxaan taaganahay reerkaygii waan rabaa, ninkaygii waan rabaa, habeenii maalin baan jecelay, yaa damaanad qaaday naftaydan taaganay.
Haye, waad ka badisa ruuxana fariisanaa. Waryaareen, hablo wax ka barta, hablo wax ka barta. Hablo badan baa wadankii ka soo hadla, ninkii baa iska furi kara laanay, tanaana lagu sameeyey. Inantan wax ka barta, ku soco.
Hortuu dhexda ka qaniinaya, wuxuu isleeyahay maalin un haddaad wax ku dhufan lahayd buu isleeyahay. Oo adigu alxamdulillahi rabbilcaalamiin, warqadaydii baa layga qaaday. Maxaa ku dhahday, kadib buu intuu racfaan qaatay, marka warqadii laga qaaday kadib ayuu racfaan qaatay, inantii rag buu ku dacwooday. Uu yidhi hala siiyo. Haa iyo maya, siin maya waan siin, midnaba maan odhanine. Markii horeyse lala socday maxkamadda lagaa rabaa, yidhi maxaa dhacay? Ayaa laygu yidhi inantii rag buu leeyahay isii. Ayaan kuri ma inanta mise wax kale? Fartaan ka saaray.
Waa siisaa?
Waa siiya, haa.
War waxaan fariisanaa. Haye.
Aniga oon 4 sano oo kumbuleeta ilmahaygii dhaaya ka qaadin ayuu aabahay xanuunsado oo shil ku dhacay oo maskaxda nabar kaga dhacay. Aabahay baan dhakhtarka la galay. Xaaladaydu waxay noqotay haddii sheeko cusub, muruga ii bilaabmatay. Waxaan maqlay iyadoo layleeyahay inantaadii yarayd waa loo taaglaayahay, waxaa adaa lagu baafinayaa habeenay maalin, waxay leedahay hooyaday halay geeyo.
Haye, hal mar walaalo. Guys, like-ta maxaa ku dhacay? 430 ba ku joogtaan, 130 qof oo keliya taa saaray, xitaa kala bar maaha. Maxaa dhacay? Ma ilowdeen gebigeeda sheekada macaan? Waa ogahay, waa ilowdeen. Tiimaad kaa tahay laydinku dhufay. Hal mar commentiga ka bax, like saar, hal mar like saara please. Sheekada oo commentiga cidiba may saarne. Tankii Faadimo Cabdilaahi xasuusisay, Faadimo Cabdilaahi tankiina ay xasuusisay. Guys, waa ilowdeen, hal mar like saara please. Ku soco, ina mari.
Deetana adigu inantiira sidii baan maaragtay aan markii ilmahaga ku baafinaya ayaan u tegey, dhar baan u geeyey, maalintii waan soo meedhay, maalintii o dhan baan la joogay. Dee qof dhakhtar qof kula jiraan ahaye, maxaan kula timaan soo dabay, waan kasoo tegay. Markaan kasoo dhaqaaqay ayuu taleefon iga soo daba diray gabadh markaa rufiyaanada akhriya adduunba waan iska cafiyey, iyadana mucjisaa ku dhacday markii dambe carruurtaa lagu dhibayo. Waxay tiri, baa layidhi, gabadhii reer hebele heblaaye halkaa deganaan jirtay hebel ay isku dhibtoodeen, anigaa kala bar ka dambeeyey rufiyaannimadoo mar walba taleefonka ninkii u diri jiray haya cafiso intay foosha ku adkaatay.
Haye, maxaa dhacay markaa? See kuu shirqoosha?
Waxaan la yaabi jiray marka aan maaragtay ama jaarka qof isku dhacno ama sodohda isku dhacno, taleefon bay dirtaa. Markaan inantayda yar soo booqdo ee aan maxaan ku dhahay inanta yara dari wuxu keeno, isla markiiba wuu ogaadaa. Isagu ma joogo, siduu ku ogaaday? Hooyadii taleefon ma haysatay, siduu ku ogaaday? Walaalihii hablahoodu waa laba dumar waaweyn oo markaa maanta 30 iyo something baan jiraaye, xilligaa hooyadii laaleekaabay ba ahaayeenba. Oo waxaan ku 120 jeer iyo dheli karaya bay ahaayeen iyaga. Xataa waan aaminsanaayo noloshooda. Waxaan ku dhahay inankayga xun bay odhan jireen, may rufiyaani jirin. Marka islaantuna telefon may haysanin, qofkay rufiyaamanaya marka ayuu yahay. Beri dambe dambe isagoo laftarkiisu sheegay uri heblaayay ahayd. Anna waan yaabi jiray, waxaan odhan jiray ninka markaad guriga tagto kule inantii reed baad doonaysaa inaad iga xato, adigoon u tegin oon la joogin, la naag niqaam xidhan baa halkan maraysa, ma inaad ilmihi iga qaadato magaalo heblaayo ula baxsata doonaysaa wadankaad u dhalatay macnaha. Oo dee waxaan ku uri xataa afaara qabiil ugu abiyuusayaba. Markaas waxaa dhacday inaan markii dambe xataa inaan inantaydii, inaan ilmihii anigu aan dhalay inaan nacaa dhacday oo aanan soo eegin oona soo booqanin, iyadoo xataa aan ooyayo calooshaas ay wareegayso, laleeyahay ilmahaagii baa ku rabto, sodohdii dad fariimo iisoo farayso, dumaashida markaan suuqa isku aragnay leeda ilmihii u kaalay, aan haddaanu intaan kuu keeno aanu kusoo tusno, waana la sheegayayo ninkan wuuna dilaya.
Sorry walaalo. Haye.
Waxaa dhacday inaan ilmahaygii xataa naco oo anagoo kala tagnay aan ka boqo inaan haddaan u tago ay intay ii shirqoosho ninkaa ii qariso. Waana gabadha keliya xaafadda aan maxaan ku dhahday aanu dabka kala qaadan jirnay baydo aan u wareegi jirayba, oo isaguna waxaan ku dhahday daacad waa show daacadnimada gabadhan. Gabadha iisoo wareegta wuu qabsan jiray, haftuley hadday isoo gasho wuu qabsan jiray, dumarka jaarka qof biyo kamaan cabi jirin, wuxuu odhan jiray Ifraax mooyaane dadkan ma wanaagsana buu odhan jiray.
Haye, waran dumarku iyagaas jabiyey maogtiin. Haye.
Allah haddaanu nahay xaliimooyinka annagaa dhulka isla galno dhexda iska jibinaa.
Haye.
Tana waxaa dhacday inaan ilmahaygii naco, inaan markaa igu dambeysay 6 sano ay jirtay, 10 sano inaan inantaydii dhasaarin oo ay maalin dhawadii timid iyadoo 16 jira. Kadib adigu ninkii markaanu kala tagnay ee aan muddo yar joogay, haddana ninkanaan guursaday.
Kow, xageed ka heshay kana? Bal nooga sheekee.
Meheradaydii.
Meheradaadi buu markaa siduu kuu soo jiitay? Waa kii saddexaad markaa?
Haa.
Siduu kuu soo jiitay markaa?
Wuxuu ii soo jiitay reexamar buu ahaa. Dadku maxaan ku raday inteena badan Hargeysa markii joogno waxaa dhahaa kii reexamarka ah hebel reexamaro waxyaabahaas. Deetana nin bay maalin islaayeen inanku isagoo u dhashay Somaliland, haddana dad badan waxaa arkay luqadda uu ku hadlayo ku ficlaya baan arkay. Kadib anigana ficil bay qaaday. Dharkaan odhan jiray keenso, iskaabulu ahaa, dharka waan u meeri jiray, cuntada waan siin jiray, intii hore oo dhan waan soo dhaweyn jiray si walaaltinimo oo ficila oon odhan jiray. Dee ragga markuu jeebku nacas ka yahay lama ciilo ee ha ciilina baan ku odhan jiray oo Maan dee anigu anuun wax muraada ka lahayn baan caadi iskaga soo dhaweyn jiray. Isna saasagoo show geb iyo rax igu noqday, aniguna warmahayo.
Haye.
Geb iyo raxa igu noqday ee waxaan ku yidhi muddo kadib wuxuu yidhi waan ku rabaa.
Haye.
Haaya maya ma odhanine, lambarkii aabay baan dhag ku siiyey.
Aduu diyaar baa tahay mar kasta?
Haa.
Ready. Haye.
Lambarkii aabay markaan dhab ku siiyey, aabba lala xidhiiday, aabba lala xaalay. Markan waxaa la iisoo doonay gabadh carmaro si qurux badan loo soo doonay baa noqdo, lacag aan maskaxda gelin laga bixiyey.
Haye.
Tol iyo qaraabo, xataa caaqilbaa isoo doonay, iska daa wax kale.
Haye.
Hodheel cajiibaa lagu kulmay, wixii magaalada magacayga dhaqaaqayay baa isugu yimi, xaggana isaga reerkoodii si qurux badanoo cajiiba baa la isoo doonay. Dee nin iyo naagtiilen isma gafayaan haddii xalaal laysku noqdee. Ilaahay subxaana qaadir uur buu siiyey.
Maasha Allah tabaaraka. War maasha Allah u dhaha, war maasha Allah u dhaha. Haddii idinka weli aydan laydinku salaaxin, dad baa toban toban iyo shan shan maray. Wixiinii raggiiniiba qaar baa duubsaday hablow, raggiiniiba yaa hablaa duubsaday, shan iyo lix iyo toddoba isku maraya. Waxaa laga yaabaa kuwiiniina yihiin kuwaas. Ku soco ilmo markii waad xarootay. Marka ninka ragga aad xarootay, maadaama ay aragtay walaalo oo soo ay aragtay, markaa shaxshax ma kusoo dhaweysaayo? Adigu xagga guriga ma ku fiican tahay? Howlaha guriga sidee baad ku tahay?
Cabdiqaadir, guriga maan tegin.
Hee.
Waxa lagu maqan yahay alaabtii, wixii baa lay diyaarinaya.
Haye.
Anna dhinacaygan ka diyaar garoobaya ayaa intiiba dee Ilaahay awlaadna siiyey.
Ma intii baad kala qaadateen ba?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anigu dadka waxaan ahay walaca ku sakaraadee dhulkaan u dhacay, meheradiina walaashii iyo inankii daawal bay hayay iyo dad baa saa u qubaaqasaya, dee sidii hore ma ahaanasay leene.
Haye.
Inankana isla markiiba habeenkii laisku kala meheriyey, habeenkii subaxii dambe shaqu helay.
Haye.
Shaqadii markuu helay wuu igu jisaaray. Waxaa noqotay inaanu kushino dhexda ka daloola i siinin, inaa maxaa kuraday turjumaan bay ahayd shaqadu hayade Facebook hore lacagta in markii la siiyeyno magaalada la galay uu baadhi to baadhi u bilaabay. Aniguna aana war haynin, aanse moodayo inuu shaqa la-aan, inaan shaqada mushaar loo bilaabay.
Haye.
Bishii markay dhamaatay aan sida la hadalna telefonka xidhay.
Haye.
Anigana waa la jiraa markaas, ma arkaysaa? Safar baabuu galay oo wuxuu codsaday in loo bedelo Saylac, qaybta ay ku leedahay hay-addu waxay ahayd waxaan macdanta badda ma aqaan wax noocaasay ahayd oo xaggaas adigu loo bedelay. Haddii la bedelayna kaarhkii wuu bedelayba.
Simi kaarkii uu kaa bedeshay, uurkii edebta darnaana waad leedahay.
Haa.
Haye.
Waxaan daalaa dhacba, waxaan daalaa dhacba, meheradii markaan wadi kari waayey, waxaa dhacday in islaantii meheradda iga karaysay in laygu dul karaysto lacagtii aan bixin jiray mid ka badan, meheradiina in qof kale la wareego, anigina aan dhulka u dhaco.
Haye.
Sidii adigu ugu maqnaa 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 wixii haddii tol iyo qaraabo iyo cid kastaba, qof kasta wixii dhinaciisa kaga soo agagu keenay elidi inankii u guursaday oo gabadh baa waxaa malaayaha loo hooyanaa ilaa hooyadii Xamar joogto oo wax soo diraysay, wixiiba kolay busaari jira ku qayri jiray. Anigana waxba layima sheegi jirna. Kadib baan filinka gadaal ka wada ogaan doonaa, markana waa kan iga fogaadayba.
Haye.
Sidaa sidii uurkii ula daalaa dhacayay, waxaa dhacday inaan xaafadayda isku dhacno, inaan noqdo anigu qof balaayo ah, inaan noqdo qof xun, inaan noqdo qof meel la qaba waaya, inaan dadkii o dhan coli la noqdaan, inay cid walba iga soo horjeesato, inaan xataa iska daa wax kale walaalkay oo daada igu xigtaa oo aan aqoonin hadallada si dadka loo yidhahdo xataa inuu igu afbarto oo hadal qalbiga ijabiyo uu igu yidhahdo.
Haye.
Gurigii baan ka tegey, cidna iima maqnaa, ceel iima qodnaa, inaan saaxiibanahay baan u tegey oo ilaa hadda marka aan xusuusto kalgacaylka iyo wanaagga aan u hayo, haddii aan awoodi karayo aan abaalgud u samayn lahaa, base aanan awoodin.
Haye.
Inantiibaa i haysay, i haysay, i haysay. Habeenkan fooshay baa hooyadii loo yeedhay. Aabahay wuxuu ku dhaha u tegin.
Waxaa dhacday inaan waxaa kale dad adigu asxaaba un inay dhakhtarkii geeyaan, qarashkayga bixiyaan, aan fooshay. Deetana layidhi gabadhani ilmahan uu ku weyn yahay, ma dhalayso, hal qalo.
Haye.
Reerkii aa loo yeedhay baa layidhi soddonkii baa lasoo helay. Dee soddodiina maba dhawee, soddonkiina wuxuu wax labaan haya ma jirto, ninkiina uu dhuuntay, uu maqan yahay. Waa kaasaa gabadhii, haddii aad qalin noogu samayn karto waa kaa, haddii aanad ku samayn karinna dee qof bini aadan oo ilmaha kale ay intay isku dhiman lahayd kala badbaadi. Rabadaan bay ahayd, doctoorkii baa intuu banaan kusoo baxay dadkii waararka intii xanuunsanaysa intii fayoobeyd oo dhan, rag iyo dumar isugu soo bixiyey, ayuu yidhi gabadhan faatixada mara.
Haye.
Halkaa faatixada laygu maray, dadku way soomanaayeen, 10kii dambe taajidkaa lagu jiray. Ilaahay subxaana waqaadir awoodda la casaawajeli wuxuu igu arbeebi tiray inaan qalliinkii ka badbaado, aan laakiin si halisa ku dhaco.
Haye.
Markii aan umulay 3 cisho ayaan dhakhtarkii dib ugu sii jiray, oo dee burburkii iyo rafaadkii iyo dhiig la-aantii wixii layga daweynayay inuu yimiday, anigu si aanan arkin, oo isagu dib iiga sheegi doono inuu yimi, ilmahana uu eegay, anigana uu eegay, hooyo banaanka u yara bixinta ka faa'iidaysto iska eegay. Kasoo baxay dhakhtarkii, iska caafimaaday, umuli waa caafimaade, waan iska caafimaaday. Kadib waxaan raadiyey isagii, waan helay, geed hoostii baana iskaga furay, maxkamadii meeltoona maan aadin. Waxaan ku inaan kow kaaga siiyo. Horena wuxuu maqlay nin bay tahay maskaxda caanaha ka dhigtay.
Haye.
Isaga laftarkiisu wuxuu isleeyahay waa adigan xumeeyey, soo seetayo ma barada ma odhan kartida, ka dhundhumu isla uga dhumanaya. Waan helay, inanaan saaxiibanaay baa igu tiri meel halkana buu hurdaa, waan ku kalahay. Intuu soo toosiyey kadinkan u fadhiyey, markuu soo kacayna shaarkan kalarka kusoo dhigay, halkaa waxaan keenay iska biibsiga, waxaan ku yiri warqadaydii ku dhawaaq.
Haye, qasab.
Sidii baan warqadii kaga qaatay. Ummad Ilaahay bay maqlaysay. Qalin iyo warqad soo qaaday qor xataa ma odhan, talaaqada ku dhawaaq baan ku iri. Markhaatiyaashii dee dadku boqolkii qof ee meesha joogalaan wada dhiman maayo war qoray.
Kow waaba gabadh laga baqaya ahayd markaa qiyaastii. Haye, laakiin hal mushkilad baad leedahay horta. Gabadhan waa horta fariid baad tahay, ilaa hadda anu sheekadaada waa ku haysta, laakiin hal mushkilad baa ku haysata oo hablo badan oo Soomaaliyeedna haysata: sacabkaydaan saarayn.
Ma jirtee.
Haye.
Markaan sheekadii 2 sano markaan joogay sheekadii kasoo bogsaday.
Haye.
Aabbahay baa dhakhtar kusoo noqday mar labaad. Xanuunsaday. Wax adduuna umaanaan haynine, nin dad qof dhakhtarka ku jiray bukaan, nin bukaan soo booqday baa ayaana arkay anagoo meel halkan iska dul ooyna maca hooyo.
Haye.
Oo laleeyahay waa qaliin deg dega, maskaxdana waa laga qalayaa, oo dhiig baa ku furtay, caloosha dhiig baa kaga furtay, wuxuu u baahan yahay tuumbooyin dhinacyada laga geliyo, wixii oo dhan, qarashkii o dhan markii lasoo dalacay, weliba iyadoo isbitaalka guud ah horena dee uu ugu jiri jiray. Markan anagu aan ka baqanayno bugto iyo baahiba waa lasku nacaaye, haddana ma waxay odhan doontaan qofkii waan soo celinay, haddana hana la gargaaro maanta ma odhan kartaan maxaad samaysan? Dadkii waarkuna lacag noo ururinayaan, ayuu ninkana nagu soo leexdo, dad ummadii wadada marisay waayo bukaan kusoo booqdo.
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi reerkan maxaa ku dhacay? Reerkan saasaa ku dhacday, qofkaasaa ka xanuunsanaya, wax adduunana ma haystaan. Deetana wuxuu uuna soo dul istaagay, salaamu calaykum, calaykum salaano, hooyuu dhinac ula baxay. Deetana wuxuu ku yidhi qarashka laydinka rabaa waa imisa? Markaasay way tiri anigu xisaab garan maaye, inantana hore iyo dambe tabadayga haysay, inantan wareyso.
Haye.
Warqadii baan qaaday, ninkii baan horbooday, wuu soo dababooday, farmasigaanu tagnay, dawadii iyo wax wuxuu baahnaa mid ka maqnaynoo $250 noqotay buu shubay, wuu ila soo noqday. Sariirtii buu ka bedela, sariir kaloo qol gooniya taalay oo qolaalka kiradaa buu noo kireeyey. Intayn leeg buu ku jiri karaa waas odhan kartaan buu ku yidhi. Horta iminka 5 habeen baa layidhi, horta wixii dambe waan eegi doonaa. Shantii habeen buu naga shubay, lacag kaluuna siiyey $800 waanu iska tegey.
Waa ninkii ninkaasi idin siiyey markaa, qofka idin siiyey waayo?
Waa nin islaameed oo qof bukaan kusoo booqtay dhakhtarka.
Maasha Allah. Haye, nambarka ma ka qorata?
Xaaladda ya.
Nambarka ma ka qorata?
Maya, wax lambara telefoon ma haysta markan.
Haye.
Subaxii baan meheradu shaqo teegaa, aan $5 ku shaqeeyaa. Meheradiina waa ninkan kasoo fadhiistay oo dee ilma caan iga doonaya.
Haye.
Aabana waa kan xanuunsaday oo dee waa niga noqday qof xaadkeed waaye baan noqday. Cid aan ku tiirsanahay ma jirto, labada dhanba hooyadayna waa maday, aabahayna waa maday, labada dhan bay ehel ma lihi.
Cid aan u yeedhanayo odhanaya maanta saanaa nagu dhacday noo gargaarana ma jirto. Adigu dadkii aanu isku qabiilkayna magaalada joogay baa maqmaqlay oo loo sheeg sheegay, isagoo hore loo ogayay sheekada, laakiin isagu uu moodayo ninkani inaanay dadku hore u ogeyn hudheel magaalada ka deganaayay. Ayuu odaygii caaqilka ayaa markaa magaalada noo joogay buu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkaa hore aanu ogeyn. Deetana wuxuu yidhi ninkaa waxaan kusoo arkay meesha kusoo arkay, dadkuna waa qabiilkaas bay lahaayeen, anigu waxaan awoodi karayay waan ku gargaaray. Maxaan ku dhahay, meesha gabadh yar oo layidhi carruurta way u weyn tahay oo meesha carcararaysay, wixii aan ku caawin karay waan ku caawiyey.